Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhegaystay warbixinta waxqabadka jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka iyo mashruuca horumarinta marinada Jigjiga. Kulankan waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, Wakaaladda Jidadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xafiisyada deegaanka ee khusayso. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey horumarka la gaadhay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo dadaalada dardargelinta shaqooyinka socda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaana mas-uuliyiinta kula dardaarmay xoojinta meelaha guulaha horumarineed laga gaadhay, sixitaanka caqabadaha jira, iyadoo la dardargelinayo mashaariicaha socda si loo fudaydiyo isu socodka iyo horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Shukri, ayaan wax ka weydiinay kulankan iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Saaka markaa xaggan waxaa feedback lagu bixinayay ama jawaab celintii, maxaan ku rahdaa, ay ku saabsanayd waxyaabaha ay soo arkeen, shaqooyinkii wanaagsanaa, meelaha u baahan in xoogga la saaro ayaa macnaha xafiiska madaxweynaha uu hogaaminayay, macnaha shirka uu hogaaminayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hortiisa lagu soo jeedinayay, taasoo si guud, maxaan ku rahdaa, ka deegaan ahaan waxyaabaha wanaagsan u baahan in lasii xoojiyo laiskula gorfeeyey iyo howlaha macnaha in horyaala. Si guud markaan usoo koobo arrimaha dhinaca wanaagsan, macnaha shaqooyinka fiican ee loo qaatay, macnaha dal ahaan xitaa cashir laga barto, mashruuca horumarinta kooriirka magaalada Jigjiga oo runtii si fiican u socda, qaab socodkiisa guud ahaan, qaabka loo wajahay, qaabka shacabka ay uga qayb qaateen dhinaca, maxaan ku rahday, duminta iyo magdhow la-aanta ay macnaha kaalinta buuxda uga qayb qaateen, dhinaca, maxaan ku rahday, isku dhafka kaabayaasha dhaqaale qaabka loo wajahay, arrimahaas oo dhan waxay noqotay wax macnaha la bogaadiyey, islamarkaana loo qaadanayo natiijo, maxaan ku rahday, dhaxalgala oo u baahan in deegaanada kale macnaha ay qaataan. Dhanka kale markaad eegto, dadaalo badan oo dhinaca dakhliga magaalooyinka ka jira iyada, maxaan ku hoos laga xariiqay, laakiin marka la eego targetkii inoo yaala ama loo baahan yahay, weli inay shaqo badan dhiman tahay ayaan isla qaadanay, oo arrimaha, maxaan ku rahday, kor u qaadista dakhliga dowladaha hoose iyo dakhliga magaalooyinka inay tahay mid aan xoogga saarno. Dhinaca kale, arrimaha horumarinta maareynta dhulka, isbeddel baa jira macnaha xagga nidaamka cadastral-ka magaalooyinka in laga hirgeliyo xogta maamulka casriga dhulka, laakiin markaan eegno waxaa soo baxday in loo baahan yahay in lasii xoojiyo, islamarkaana magaalooyinka la gaarsiiyo. Dhinaca kale, iyadoo lala xiriirinayo shirweynihii xisbiga ee dhowaan laga soo baxay, arrimaha xoog hoosta laga xariiqo waxaa ka mid ah in kor loo qaado adeeg bixinta bulshada, nidaamka adeeg bixinta bulshada in daldaloolo badan ay ka jiraan, islamarkaana si qanaca, maxaan ku rahday, adeeg bixinta bulshada la qaado. Waxaa laga maarmaan noqday in la digitize gareeyo oo, maxaan ku rahday, nidaamka adeeg bixinteena ay noqoto macnaha mid hab casriya oo, maxaan ku rahday, digitalized. Taana bilow fiican baa ka jira magaalooyinka, laakiin waxaa hoosta laga xariiqay in gaar ahaan Jigjiga oo caasimadii ah, dadweynaha iyo shacabka ku nool yahay dad aad u fara badan, adeegyada kala duwan iyo baahiyaha ka jira ay marmarka dambe sii kordhayaan. Waxaa laga maarmaan noqotay ama lasoo jeediyey in software digital loo sameeyo gaara, islamarkaana, maxaan ku adeeg bixinta magaalada ee qeybaha kala duwan kor loogu qaadayo, islamarkaana la iskugu xidhayo, iyada oo la raaci doono fikirka ama conceptiga, maxaan ku rahday, smart city-ga ee dhowaan, maxaan ku rahday, howlihiisa lagu guda jiro. Arrimahaas institutionada kala duwan ee adeeg bixinta bixiyo dhanna inta la isku dhafo in hal nidaam oo, maxaan ku rahday, adeeg bixinta oo digital kor loogu qaadayo xoogga la saaro, islamarkaana dadaalada kale bilowga ah ee magaalooyinka ka jira iyadana lasii xoojiyo. Arrimaha kale ee laisla qaatay waxaa ka mid ah mashruucan la yidhaahdo Regional Spatial Development, qorshaha wadiiqa jiheedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ahaa macnaha qorshe muddo 30 sanaa loo diyaariyey guud ahaan horumarka deegaanku, jihooyinka uu raacaya iyo qaabka uu soconayo, in, maxaan ku rahdaa, iyadana dhaqangeliseed, maadaama documentkii la dhamaystiray, cidda fulinaysaana stakeholder kala duwan yihiin, in, maxaan ku rahday, si ballaaran loo soo hordhigay kabinega, la ansixiyo, islamarkaana institutionada kala duwan say u qaadan lahayn. Dhinaca kale, istaraatiijiyadda horumarinta guryeynta la socdo waqtigan xaadirka. Istaraatiijiyadda cusub waxay xoogga saaraysaa 20% un inay dowladdu, maxaan ku rahday, guryaha danyartaa xoogga saarto, xagga 80% loo baahan yahay private sectorka kala duwan inay ka qayb qaataan ama ay ka qayb galaan horumarinta guryeynta kala duwan. Innaga markaa eegto isbeddelka kadib, dad noqotay magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar, waxaa soo badanaya rabitaanka, maxaan ku rahay, private sectorka ee dhinaca guryeynta macnaha ay danaynayaan. Marka arrimahaas oo dhan si la iskugu dhafo, waxaa laga maarmaanaya in istaraatiijiyadda horumarinta guryeynta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda aan diyaarinay, isla markaana draftgeedii inaan usoo bandhigno macnaha bahwadaagta kala duwan, laga doodo, Gashiyadii lagu daro, isla markaana dee kabinega aan soo hordhigno oo la ansixiyo, si maxaan ku rahday dadaalada dhinaca guryeynta ee ka socota dhinaca private sectorka iyo dowladdu macay wado ay noqoto macnaha mid isku dhafanoo qaab istaraatiijiyadeed loo wajahayo. Taasina ay suurtagelinayso inay macnaha financial institutionska, maaha hay'adaha bangiyada ee deymaha bixiya, gaar ahaan kuwan islaamiga ahi, ay qaab habaysan oo maxaan ku rahday layskugu dhafi karo, layskuguna xidhi karo loo suurtageliyo. Arrimaha ugu waaweyn macnaha muhiimka ahayd. Dhinaca kale, kaabayaasha dhaqaale magaalooyinka si guud iyo mashaariicaha laamiyada ee deegaanka ka socda ayaa iyadana si fiican la iskula gorfeeyey. Shaqooyin fiican baa ka socda, maxaan ku rahday, guud ahaan deegaanka dhinaca magaalooyinka, weliba ay jiraan mashaariico macnaha dib u dhacsan, way ka mid tahay tan Harmukaale, maxaan ku rahday, Jabuuti isku xidha iyo deegaanka Jijiga Tuli sii marta, tan Goday ilaa iyo Hargeele, maxaan ku rahday, mashaariicaha dee delay ka jira u baahan in xoog gaar la siiyo. Mashaariicaha kale, maxaan ku rahday, sida fiican u socdana in waqti gaaban si loogu dhamaystiri lahaa, maxaan ku rahday, xoogga la saaro. Mashruuca Qubi oo iyadana, maxaan ku rahday, gaab ka jiro oo hadda waqtigan xaadirka u baahan in dib loo eego. Mashruuca Goday ilaa iyo Hargeyla phase-ka koowaad oo isaguna dhaliil, maxaan ku rahday, ka jirto oo shirkadda u baahan in macnaha wax laga bedelo, iyo wejigii labaad oo diyaargarowgiisii Goday Hargeyla phase two oo, maxaan ku rahday, iyadana dhawaan la bilaabi doono howlaha diyaargarowgeeda. Guud ahaan wadada, maxaan ku rahday, iyadana airportka magaalada Jigjiga oo hadda macnaha jeclataageedii iyo nidaamkeedii lagu guda jiro, si maxaan ku rahday, maadaama ay tahay imagekii magaalada ama wejigii magaalada laga soo gelayay, islamarkaana isku xidhaysay airportka iyo magaalada, iyadana in xoogga la saaro si degdega, maxaan ku rahday, hawsheedii loo guda galo. Guud ahaan waxaa la isla qaatay qaab socodka shaqooyinka, maxaan ku rahday, hadda ka socda sectorku inuu yahay macnaha mid si isku dhafan, maxaan ku rahday, ay laga maarmaan tahay in loo wajaho, walow macnaha shaqooyinka socda ay yihiin kuwa si isku dhafan loo waxeeyo, in dadaalada jira lasii xoojiyo, arrimaha wanaagsan ee dhanna macnaha warbixinta lagu qiimeeyena noqda mid lasii xoojiyo, meelaha dowladu ka jiraan ama gaab ka jiraan ay noqonayaan mid aan gashi ahaan u qaadan, islamarkaana qorshe aan ku saxayna ka diyaarin doono. Dhowaanna, maxaan ku rahday, 3 bilood soo socda hadduu Ilahay yidhahdo, isbeddel la taaban kara inaan ka samayno, maxaan ku rahday, aan rajaynayno.